Wararka inaga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay saq dhexe duqeymo xooggan ay ka dhaceen koonfurta gobolkaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano Jeexjeex oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay, dagaalyahanada ururka Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ku dagaalamaya Jeexjeex, waxaana ay noqotay goob ay si weyn uga dagaalameen kooxda Al-Shabaab marka loo eego goobo kale oo ka tirsan gobolka Muduga. Khasaare xooggan ayaa soo gaara kooxda Al-Shabaab, sida la xaqiijiyay 46 ka mid ah kooxdaasi, ayaa uu yidhi sarkaal ka tirsan macawisleyda oo u waramay warbaahinta qaranka. Waxa uu kaloo intaasi ku daray in la burburiyey saldhigyo ay isku aruursanayeen xubnaha Al-Shabaab. Ha yeeshee xilligan waxa uu tilmaamay inay difaacayaan deegaanka Jeexjeex oo ay si weyn ugu dagaalameen maalmihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa awoodooda ugu badan waxay isugu geeyeen Jeexjeex oo ka tirsan gobolka Muduga, waxaana sida la sheegay dhulka keymaha iyo buuraha leh ay ku dagaalamayeen toddobaadyadii aynu kasoo gudubnaya. Militariga Soomaaliya oo awood badan xambaarsan ayaa gudaha u geli waaya Jeexjeex, waxaana taasi ay keentay in loo baahdo duqeymaha cirka, ayadoo shalay ilaa iyo xalay halkaasi ay ka socdeen duqeymo ka dhan ah kooxdaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya iyo ciidanka deegaankuba waxa ay guulo ka sheegteen duqeymihii ka dhacay deegaanka Jeexjeex oo ka tirsan gobolka Muduga. Gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa weli ka socda howlgallo culus oo dhul ballaaran loogu qabsaday kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo maamulaya 15kii sane ee lasoo dhaafay. Ha yeeshee maalmihii lasoo dhaafay waxaa hakad uu ku yimid dagaalka ka dhanka ah kooxda iyo xawligii uu ku socda marka loo eego in dib uu u bilaabo madaxweynaha Soomaaliya safaradiisa siyaasadeeda. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa xilligan waxa ay guud ahaan soo baneeyeen gobolka Muduga, ayadoo deegaankii ugu dambeeyey ee Jeexjeexa oo ay ku dagaalamayeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay xilligan la sheegayo. Inkastoo aanu helin weli warar ka madax bannaan dowladda oo xaqiijinaya qabsashada deegaanka Jeexjeex oo ka mid ahaa goobihii dagaalka ugu adag uu ku dhexmaray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka. Si kastaba ha noqotay, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay tan iyo markii uu dib u bilowday dagaalka loogu soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen dhul ballaaran oo kooxdaasi ay ka arriminaysay 15kii sane ee lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.